Oo gaari waxa weeye intuu dabada kaga xidhay ku riixay oo waxa weeye gaari xadhig ugu xidhay lugta. Waxa weeye way isgumaystaan, aabbabay is idhaahdaan dhaqan aynaan lahayn.
Intaa kasoo noqon, eeg, waxaan horta eeg, waxaa la rabaa mataqaanaa baldoodiinna aad gobolka reserve area ku raadinaysaan iyo halkaa maraysaan, arrintaa inaa xoogga aan saarnaa fiican. Mustafa Cagjar haddii walaalkii dhintay, Ilaahay u naxariisto, wuxuu dee u dhintay inay kusii mashquulna maaha, ogaadeen laftiisa ka hadla maaha. Innaga deegaankaaga maxaa adiga aad rabtaa inaad ka qabato? Arrintaasaa muhiim.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, taasina waaban soo gaabinaya. Waxa weeye
What you can do for the people? Dadkaaga maxaad u qaban kartaa? Maxaad qorshaha qorshihiina ba ka warran?
Annagu qorshaha iyagu waxa weeye Hawd Reserve Area inaanu maamulkaa samayno, oo waxa weeye annagu dhinaca jar iyo maamulkan qabiilaysan inaanu ka hoos baxno, oo waxa weeye dadka Dir ee waxa weeye dhulkaa degana arrinkaa way ka midaysan yihiin. Insha Allahu tacaala arrinkaana waa lagu jiraa, hawshaa waa la wadaa. Marka dee dhinaca jar haddii uu Liyu Booliska waxa weeye isagu uu reerkooda dee uu isticmaali doono isaga jirtaa, laakiin iminka waxa New Boolis la dhahaa deegaankayga kama shaqeeyo. Dhinaca jar iyo waxa weeye maamulkiisuna kama shaqeeyo. Calanka Etoobiya baa ka taagan ilaa iyo inta Hawd Reserve Area waxa weeye lagu dhawaaqayana. Annagu calanka Etoobiya mooyaane calan kale kama taagayno haddaanu nay beesha halkaa dacwali ka dagaalamaysa. Dhinaca jar iyo wuxuu watana annagu waxaan u naqaanaa waxa weeye maafiya iyo dad waxa weeye argagixisaa baanu u naqaanaa, oo dadka reer miyigaa doonaya inay boobaan. Haddii ay nagu soo xadgudbaan oo waxa weeye ay soo weerar tagaanna waanu iska celinaynaa. Diintuna waxay nafartay inaanu naftayda iyo maalkayaga iyo dhulkayagaba aanu difaacno. Markaa argagixisada ina Cagjar iyo wuxuu wataba waxaanu leenahay soo siraadee baanu leenahay, abaalkiina waa helaysaan. Iminkaba dad reer miyiga baa meydkiina waday, oo waxa weeye aad meydkiini barhna ka yaacday, barhna laanqeyrtaas ay waxa weeye idin siisay. Marka haddii
Waxaa ku dagaalamaysaa sharciga federaalka ku dhex dagaalamaysaan, soo maha? Ilaa dadkaas maadaama Etoobiyaan.
Annagu dad Etoobiyaana baanu nay, inaadeer, dad Etoobiyaana baanu nay. Annagu maamulkan ina Cagjar ee qabiilaysan baanu anagu kasoo horjeednaa, laakiin annagu dad Etoobiyaana baanu nay, calanka Itoobiyana waxa weeye aaminsan, waxa weeye maamul gooniyana rabna dee. Waxa weeye markaa ina Cagjarna in reerkiisana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay haddii aad rag tihidiin idinkoo ogaadeyna dagaalka soo gala, ha ku soo dhuumanina New Boolice. Oo waxa weeye marka New Booliska la laayana ha odhanina waxa weeye in waxa la laayay dowladdii. Haddii New Boolisku ay guulaystaanna ha odhanina Ogaadeen baa guulaystay. Marka ama ogaadeenkiina fuula oo idinkoo qabiila soo dagaal gala, ama waxa weeye maamulkan Dir ay ku jirto marka waxa weeye la laayo ha odhanina annagu kumaanaan jirna, Dir bay ahayn ragga la laayay. Marka
Way, adiga laftaada maadaama nin deegaanka u dhashay tahay, waxyaabaha qaab darrada ah ee sharciga Itoobiya ka soo horjeeda, sida calanka Somaliland oo kale iyo calamaantan xisbiyadii iyo xisbiyada jira ayaa la arkayaa inay sitaan, oo dhalinyartii oo dhan waxaasay sitaan, oo meeshii waxaa la moodaya in Somaliland ay dee joogto. Marka arrimaha noocaasi soo maaha arrimo dhibaataydu caqabadeedu ku ah ee nimankaa ogaadeen u adeegsadaan?
Arrimahaasi way jiraan. Dad dhalinyaro ah iyo waxaa jira, Mawliidow, tiktokeraa baa jira oo views waxaan ku raadsadaa oo dhalinyaraayo aada u daayar. Dhalinyartaana waanu la hadli doonaa. Dadkan la leeyahay jaakeet bay xidheen New Boolisa, waxa weeye meeshu waa dariiska inantan baa laga yaabaa inuu inaadeerkeedba New Boolisa
Ma iyaduna waa tiktoker. Marka dadkan tiktokeriska idinku meesha ma waxa loo keenay iyo caawana qaar baa qoreysateen arkayne. Meeshu waa la yaabay. Meesha ma Somaliland baa ka dagaalamaysa, ma dacwada dadkeeda arrimaha joojisaan soo?
Maya, waa ciyaal, waa ciyaal weye. Maya, waa ciyaal, kuwaa yaryari waxa weeye.
Mawlida, inoo googooya walaal, inoo googooya.
Ma views bay raadsanayaan, waan ogey qodobkaas.
Views bay raadsanayaan, ciyaal weye.
Adiga Reerkaas laba eri ma dhaha.
Waa ciyaal, waxaan ma oga, views bay raadsanayaan, dad in lagu laynay ma
Waa ciyaalo, waxaan ma dareensana iyagu, mana garanayaan. Laakiin calankanna aan kugu yaro noqdaya. Calankanna inaadeer waxa weeye meeshu waa Etoobiya oo dee calanku dadka uu ka dhexeeya. Dowlad deegaankana dee ogaadeen oo keliya calankan ma sito. Waxa weeye DDS kaysaaq baa qaadan kara, kadir baa qaadan kara. Waxa weeye inanta dariiska xidhata, ninka dariiska DDC uu ku sawiray calankooduna dee inaadeer calanka Ogaadeen oo keliya male, Dir baa waxa weeye calanku uu ka dhexeeya oo Isaaq buu ka dhexeeya.
Waa la xiran karaa calanka.
Mawlidow, anaa reerkaas laba eri ma dhaha.
Waa mahadsantahay.
Mawlida, annagaa wada hadlayna, annagaa wada hadlayna.
Maya, awner baan arsinaya maadaama nin ogaadanaya awner rashida.
Mawlid baa dooda qaybinaya, iska suga.
Ollow, waa inaa ka horeynaya, anaa liisiya baan.
Macquulaha loo wada hadlo, caydana inaga ilaaliya, cayda inaga ilaaliya.
Ah, niyo Mawlid waa ku salaamaya.
Waa ka qaaday.
Niyo kulley Waxaad moodaa Soomaalidu inay ku faraxsan tahay in dhiig la daadiyo, oo dee kulley waa iska maala, yacni ruux biniaadan oo kale inuu ruux kale dhinto ku farxo waa dembi, ma garata?
Aad iyo aad, sax.
Kolley gobonimadu waxay rag waa isdiriri jiray oo wax weyn ma aha, laakiin kolley dhaqamo cusub baa hadda Soomaalidu ay bilowday oo ah in tusaale ahaan oo kale lagu farxo ama meydka lagu jeejeeso oo kale.
Ama mayd video laga soo duubo la hebel baan dilnay, sax.
Ha, inaad waxaas waa gudnimo weeyaan, waxaas wax
Marka laakiin may bilaabeen dagaaladii hore iyo waxaas runtii aad waxaas waa dhaqanka, sax, aad iyo aad.
Marka niyo dee taa markaan kasoo noqdo oon dee usoo noqdo kolley dowlad deegaanka iyo waxa ka dhacay. Niyo anigu bilowgii hore dee xaaladda waan la socday.
Se wuxu dhaceen maxay, sababtu maxay ahayd sii daa?
Horta niyo anigu saa aan maqlay, ma anigu kule dee qurbahan iska joogna intiina badan oo dadku way noo soo sheegaan keliya. Anigu arrinkaan maqlay waxay ahayd in dad laba reerood oo dee lafo Ogaadeen kamid ahoo reer Isaaq, reer Magan miyaa la dhahaa, reer Caligaab iyo niman Arab oo Samane ah ay xoogaa daris yihiin oo wax isku qabsadeen. Kabacdi dowladdii soo dhex gashay, dowladdii kale xadaysay xadkii marka iyo sidii nidaamkii loo socday. Nimankii kale ee Ogaadeenka ahaa ay ku qanceen, nimankii kale ee Isaaq ahaana aysan ku qancin, gacan ay gacanna u qaadeen, ma garanaysaa, maamulkii halkaa ka jiray. Waana muddo adigu hadda 2 bilood ku dhawaad arrinkaa dhacday in ay dileen maamulkii hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale iyo gabadh la socotay. Markii dambena la dhahay dadka halkaa deganaa ninkii waxaa dilay soo celiya oo ma garanaysaa sharciga hala keenay, ninkii gacanta lahaa, ninkii gacan kuma hayno dee uu xadku ka tallaabay dhaheen. Haddana mar kale hawshii la bilaabay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, ciidan ma garanaysaa kale oo loo dirana, ma garanaysaa, ay soo dhaweeyeen habeenkii. Saan warka ku haynana dee kolley ciidankaana jidgooyo loo sameeyey oo dad diyaarsan ay la dagaalameen. Marka arrinkaas saasuu ku bilowday, laakiin aragtida aan qaba.
Adigu Owner, waxaan ku weydiinayaa, waxaasoo dhan waa la ogyahay, si wanaagsan baad u sharaxday. Xaaladii iminka meesha dagaal baa dhacay, shacab badan baa meesha lagu laayay, xasuuq baa jira, labada dhinacba dee geeri way jirtaa. Waxaan ku weydiinayaa adigu markaa maadaama Liyu Booliska ay iminka shacab ay laayeen, maxaad adigu xal u aragtaa? Ay dadka na leeyihin anagu maamul gaaraan noqonaynaayo, reserve area ayaan nahay, calanka federaalkuna meeshuu ka taagnaanayaa, niman Etoobiyaan oo Soomaaliyaan nahay. Deegaanka nimankaas magarasa Liyu Booliska maadaama ay beelu badan yihiin Ogaadeen, haddana afka ku dhufto, deegaanadooda ha joogaan, anna deegaanka ayaan joogan. Marka adigu inaad deegaankaaga joogto oo deegaankaaga u dowladayso, maadaama dee sharcigii laguu dhiibay wixii oo dhan misuse ku samaysay, diyaar moo tahay oo magaranaysaa meeshaada aad joogto oo halkaaga ka dowladayso, dadkan kalena ay maamulkooda raadsadaan haddii la siiyo haddii loo diidaba?
Okay, niyo horta kolley aniga saan aragtidan qabo, horta waagii hore dowladdii hore Cabdi Iley, Liyu Boolisku 100% Ogaadeen bay ahaan jireen, laakiin ninkan markuu yimaado Cagjar uu arrinkaa ugu bedelay. Hadda Soomaalida intooda badnayd way ku jiraan New Booliska oo si boqolkiiba hadda inay 50 tahay baa laga yaabaa Ogaadeenka, 50%-na Soomaalida kale ay yihiin ciidanka Liyu Booliska. Aragtidan ah maamul gaara rabnaa oo ka madaxa bannaan Somali State, anigu kulley aragtidaas waxaan filaya inay yara adag tahay. Maxaa yeelay waan ku siin
Halkay ka adagtay? Halkay ka adagtay? Ma sharciyadeeda adag?
Ha, sharciyadeeda adag waan ku siin karaa insha Allah. Haddaba haddaan akhriyay mar dhexdaas ahayd articleka 39aad ee dastuurka Ethiopia ayaa wuxuu ku qoran yahay in
Waan haya, habeen dhowtaan dadka u sharxay, sax, haye.
Ha, qodobka 39aad baa wuxuu qeexayaa xuquuqda ay leeyihiin dadka Itoobiyaanka ah. Qowmiyaddu markay rabto inay kilil noqoto ama maamul gaare, in ay u baahan tahay inay dadka ay la degan tahay ka duwan tahay luuqad ahaan iyo ma garanaysaa qowmiyad ahaan, wax qowmiyad ka yarna inaysan noqon karin kilil gaare.
Macnaha different language, different ethics and different values.
Yes, thank you.
Ma intaas badan waa lagu qoraa, dastuur walba way ku qorantay kala duwanaanshaha jinsiyadda, diinta iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo normiska lagu sii daraa, sax.
Waa mahadsan tahay. Marka
Etoobiyaan Mawlidow, halkaasaan ka gelayaa.
Hakikilowkaadi.
Walaalkii.
Muu dhamayn baa hadalkiiba, sax.
Ah, okay.
Marka way adag tahay in tusaale ahaan oo kale Ethiopia hadday tiraahdo kilil qowmiyad kasta waxay noqonaysaa laba kilil. Tusaale ahaan oo kale kililka Axmaarada wuxuu noqon lahaa laba kililbo. Marka dhibaato badan bay ku noqonaysaa Ethiopia oo dhan, way furfurmaysaa. Marka arrinkaa way adag tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in loo
Sagaal kilal baa jira, soo maha? Soo sagaal
Ma hadda waa la bediyey, hadda 11 mise 12 baa hadda laga dhigay. Waa la bediyey.
Waa sagaal, saan in habeenkii dhowda akhriyay, waa sagaal weeyaan marka.
Sagaal way ku dareen baan filaya hadda, maxaa yeelay
Sagaal weeyaan, kii 10aad baa dhiman way, waxaana jira sagaal kilal.
Mawlido waa 12, kii 13aad ma noqonaysaan?
Waa niyo 12 maaha niyo, halkan sagaal baan ku hayaa.
Waa 12, waa 12.
Maya, hadda waa la kordhiyey, hadda waa la kordhiyey.
Sheegi karnaa.
Maya.
Eeg, waa Canfarta, Tigreega ya.
Shucuubta koonfureed baa waxaa degan 40 qowmiyadood.
Shucuubta koonfureed waa Tigreega laba le. Shucuubta koonfureed waxay leeyihiin Tigreega oo gaara. Maamulka Tigreega oo caadiya number wuxuu ku jiraa baan filayaa number 4 miyuu ku jiraa mise number 3? Soo qora.
Sida loo kala badan yahay, maya, waxaa ugu badan qowmiyadda Tigree ee Oromada.
Sababtu waa sagaal inaad 12 maaha. Sagaalka Tigreegu labuu leeyahay. Soomaaliduna laba ma yeelan kartaa sharcigaas, maadaama ay Tigreegu jabiyeen. Different language, different magaranaysaa culture, different norms and different values. Waxa weye waa lagu soo dari karaa. Waa waxa weye waxaa la odhan karaa.
Muri Tigreega laba ma laha, Tigreega hal bulay walaalkay. Waxaa la kala jaray waa shucuubta koonfurta oo ahayd Dhabuub iyo magaranaysa Beejaanta iyo Waleegaha iyo waa ilaa adiga 30 ilaa 40 qowmiyadood weeyaan. Marka muhiimadda u socdaa waxay tahay, waan soo kufinaya. Waxaan kusoo kufinaya.
Horta Soomaalidu laba maamul ma yeelan kartaa? Halkaa baxeen faa'iido ma ku jirtaa?
Ma Ma yeelan karto laba maamul.
Laba maamul yeelan.
Waxaa diidayso Soomaalidu waa isku luuqad, waa isku dhaqan, waa isku diin, saddexdiiba waa isku mid bay ka haystaan. Marka
Ogaadeen managaasku af baa isku luqad kuma hadalna ogaadeen annaga.
Meel Soomaaligu waa sax, kaas intaa uu sheegay. Meel waxaan ku leeyahay.
Mawlidow, ninkanaa wata su-aal baan weydiin lahaa walaalkay.
Soo dhowo.
Adigana ku weydiin lahaa Mawlidow. Kaba soo qaad reserve areas oo lama lahaa haddii hala gooyo.
Ha.
Dee waxaa soo gelaya Ogaadeenkiibaa soo gelaya, Majeerteenkiibaa soo gelaya, Dhulbahantihiibaa soo gelaya, Ciisihiibaa soo gelaya, Gadabiirsigiibaa soo gelaya. Markaa sidee baa loo kala gurayaa? Ilan wixii haddii ethnic la yidhahdo way ku saabsan tahay haddeer.
Waay, aniga anaa ku sheegay, anaa ku sharaxaynaya. Let me clear this. Waa ii keen.
Dadka waxaan weydiin lahaa, waxaad ii weydiisay dadka ma taqaanaa?
Anaa ka jawaabi
Reserve area may reserve area intee loo yaqaanaa?
Guuleedo, taas anaa sharaxaya haddaa rabtid. Aan dhamaysto.
Mayu kaadi. Waxa weeye horta mar walba majority-ga la eegaya, afti baa la qaadaya, referendum baa la qaadaya markay meeshu go'ayso. Markaa cidda majority
Mawlida, reserve area waa ilaa birta dheer ee Garowe, ilaa birta dheer ee Garowe.
Waa horta ii kaadi ha ahaato, waxaa la eegayaa population.
Udaa reserve area dadku ha fahmaane udaa.
Waa inaad ii kaadi eeg, majority-ga la eegaya mar walba meeshay doonta ha ahaato, majority-ga la eegaya, majority leads minority. Marka waxa weeye afti baa la qaadaya. Aftidaa marka la qaado, percentage ugu badan hadday isku raacaan inay go'aan, saasay u go'ayaan. Qoladan kale hadday ka codaysay, dee waa weligeed baa la kala codayn jiray, oo marka dee meel maamul la samaynayaba dad diidan iyo dad ogol bay labadooda jiraan. Marka taasu niyo it's not big issue, issue weyn ma aha. Dadka deegaanku ee ugu badani waxay doonayaan reserve, Hawdan reserve area. Dadka kalena wuxun bay noqonayaan dad ku dhex jira sida iminka Somaliland qaar Xadku meel buu maraa soo ma?
Area intee u taqaanaa Mawlidow? Intee u taqaanaa?
Xadku meel buu maraa soo ma?
Maya. Maya, reserve area imsaa u taqaanaa? Bal macnee haddaad fahmaysid.
Reserve area waxa weeye horta dhulkan waa
Guuleedo, Mawlido, arrin soo kufiya.
Barukaadi dee Mawlid baan weydiinay, ukaadi
Ikaadi, anaa ku sharxay, si kooban ku sharxay. Ma rabo, I don't want to make they speak too long. I will keep it short and to the point. Reserve area waa dhulka kaydka ee hawdka ah, waa hawd, ma fahamtay? Dhulku waa hawdka.
Maya, 1954 intii la bixiyey baan ka hadlaynaa, waa intee?
18 waxaa la bixiyey 1854 baa la bixiyey.
Mawlid, anaa kuu sheegaya, Mawlid, aan kuu soco.
Adiga maad Mawlid u daysaan dee, please.
Waa waxbaa noo sharxinaya dhulkaadi. Waxa weeye
Reserve area waxaa la yidhahdaa, Mawlidaan ku sharaxo, reserve area waxaa 1954 dhulkii la bixiyey, soco.
Waneer baliikaadi, aniga hor oran lama hor ordee. Dhulkan Ingiriisku markii magaranaysaayay uu ku wareejinayey Etoobiya, horta waxaa ka horreeyey shirkii Berlin lagu qabtay ee African Scramble. Africa waa la qaybsaday gebigeeda, soomad garan? Taariikhdan ku dhiganay, Africa waa la qaybsaday, wadan walba cid baa qaadatay. Ingiriiska ugu badnaa gumaystayaasha iyo Faransiiska oo wadamo badan gumaystay. Marka 1884 markii la qaybiyey, reserve area waa dhulka hawdka ah ee dhulka Ogaadeen ahayn, Ogaadeen region aan ahayn, xadoo kala qaybiya. Marka dhulkaasi waa dhulkaas, ma garanaysaayey, Ilaa iyo hadday limit sheegno oo macnaha meeshu Hawd Reserve Area ay marto oo dhan, wuxuu noqonayaa ilaa kasoo bilow meesha la yidhaahdo Harta Sheekh.
May uu ka shisheeyay.